Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni waa isku dabeecad. Deni xilkii asagoo u dhammaaday soo kursiga kumuu soo laaban.
Haa.
Xasanna asagoo waqtigiisii dhammaystay oo madaxweyne kale la doortay oo gaab yara galay, soo mar labaad ma soo noqon.
Haa.
Labadaba waxaa ka go'an kursigaas.
I love kursi.
Deni wuxuu u soo socdaa 2026-ka Muqdisho inuu tartamo doorashada weyn.
Haye, waa soo taabashay.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arkay maamuladoo dhan saa intuu fiiriyey Deni inuu afaarihiisa ka bixi la'yahay. Ninkii la yidhaahdo Lafta Gareen waa iska maskiinka aad aragtay raxweynka. Qoorqoor waa iska maskiin Xaaf iyo in gruub kale lagu soo dhiso ka baqayaa iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb wadaadadii jooga in lagu soo dhiso ka baqayaa. Laba nin baa nafta u keentay. Waa Axmed Madoobe oo qof kastoo yimaada la dagaala.
Iyo Dani.
Iyo Deni. Marka Deni wuxuu ku sameeyey character assassination waxa la yidhaahdo. Khaatumu kusoo dhis.
Haa, marka Dani Khaatumo inay soo dhisanto asaga dhibaa ugu jiro miya?
Khaatumo in la buunbuuniyo oo la aad aado oo Muqdisho dhan aado oo cid walba ay salsalaanto, Puntland aad damaysa soo maaha?
Waay ay Puntland u dambeeya maamul jiro way Khaatumana maamul hadda cusub.
Maya, dee attention baa la rabaa soo maaha? Hadda TikToka haddii qofka loo biri wax soo duubi waayo, waa damaya hadalhaynta.
Attention waa hadalhayntaa dameyso.
Adduunka oo dhanna attentionkaas ku socdaa.
Waa garte.
Marka Dhulbaantuhuna waa iyagii Somalilandna necbaa, Puntlandna nibcaa, cid walba nibcaa inay ayagu helaan oo waxooda istaagaan, meel gooniya istaagaan.
Waa ka go'naad waana heleen.
Way ka go'nayd wayna heleen. Attentionkiiba marka loo baahda. Xasan Sheekh wuxuu yidhi anaa cirkeyda ku dhejinaya.
Ka sheekay, waa siyaasad cajiibe bahashe.
Haa, anaa cirkeyda ku dhejinaya. Ra'iisul wasaaraha haddaa idiin soo dira, ra'iisul wasaaraha haddaa idiin soo dira ka warramaa layidhi. Laa ilaaha illa naga badan bay dheheen, bar baa naga soo hara.
Allah, maasha Allah, laakiin wallaahi bila.
Dhegeyso. Wax allaaliya wixii TikToker, wax allaaliya wixii weriye, wax allaaliya wixii fanaan, wax allaaliya wixii caan caanbale oo aayad dhan Laascaan isugu geeyey Xasan Sheekh.
Ta- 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 ta. Marka Puntland waxaa waay meesha waa ku jabtee. Haye.
Deni iyo afar gubatay oo xanaaqsan madaxtooyada isla fadhiyaan. Wadanka Puntland intiisa kale dhan waa gaajaysay.
Wallaahi dhib waa bismillah.
Marka hadda Xasan Sheekh muxuu soo wadaa mataqaanaa? Khaatumo inuu cirkaa ku dhejiyo, ciidan iyo wax walba iyo adduun ay samaysato, ciddii afaaraheeda soo gashay inay halkaa ku dhigto. Waa iswaalwaashay soo maaha? Xaafad kalaan kugu soo ciyaarsiinaa. Waa hadda adigoo kale wey, waa TikTok oo kale adaa isku kee waalwaalaya.
Caadiga ee waa la isku soo dhisaa.
Ha, adaa isku kee waalwaalaya, xabad kalaan soo dhisayaa.
Ka sheekay babo.
Hanka loofliyan soo dhisayaa oo abgaala.
Bismillah, maxaa iskabayaan waay marka. Haye.
Faham baash.
Wallahi caada siyaasad horaa loo dhahaba saaxiib joogtaa.
Hadda Majeerteeka.
Madoobe iga hor Axmed Madoobe hadda jawigiisa wada hadalku waa ogol yahay maho asaga.
Hadda Majeerteeka waxay soo qorayaan nacas dulli.
Maxaa nacas ku tahay? Waxbaa fallaaqeynaysaa.
Ya.
Waxaa ka sheekeyna waxbaa fallaaqeynaysaa, nacas ma tiida. Siyaasadda waddankaaga xaqa u leedahay inaad ka hadashay.
Ha, marka hadda markii ay noqdaan ra'iisul wasaaraha iyo marti sharafta iyo waxaa Laascaana tuuba u furantay moogta. Indhihii caalamkuna waa arkay, shidaalna meesha waa ku jiraa.
Mashidaal baa ku jiro.
Waxaa la isugu haystaa de meesha.
Adkaatay oo fogaatay aniga alla ilaa anigu waxaan u jeclaha Laas caana naftirkayga mashidaalkaasaan talo mustaqbalka rabaa. Haye.
Waxaasoo ciidana maxaa meesha loo geeyey?
Waa gartee.
Waxaasoo awood ah iyo waxaasoo quwad ah maxaa hadda Turkiga iyo waxaa maalgeliyey magaalo kale way aa la isugu haystaa Laascaano? Ceelkii baa ku yaala ay ku qornay 701, gadaal gadaal u akhri, waa oil.
Ka sheekey, haye.
Oday miyaada dhegeysan documentariga ka sheekeynaya toddobada ceel ee Soomaaliya ku taalla shidaalka ee gaaladu awday?
Dhulbahanta hadda bis waayo, maasha Allah, hadda cirka sii galaayaan ha.
Marka Dhulbahanta waa u kala kacsan tahay, laakiin Dhulbahanta in la gaadaa laga baqayaa oo waxooda lala cuno oo ayagana waxa weye la aaminsiyo. Marka Dhulbahanta waxay diideen, waxay yidhahdeen haddii shidaalkan la qodayo, haddii waxan la haynayo, waa inaan anigu aan mas-uul ka ahaada, anigu cunaa.
Sax, yaa rabay awel inuu cuno?
Yaa Dee Puntland mas-uul ka noqoto ama Somaliland.
Puntland see uga noqonaya? Waa ka gardarada Puntland, waayo ninkan maamul.
Ama Somaliland dee, soo meesha la iskuma haysan.
Maya, soo maxaas hadda dee way ka tagtay mugta, maamul jiray noqotay.
Dhulbaanta wuxuu taagan yahay waxayga anaa cunaya.
Ase xaq u lehay, runtaa fiicane.
Gurigayga anaa iska leh, anaa cunaya. Ninkii raba inuu ila cunow ii imow, sida ra'iisul wasaare Xamsi Xasan Shiikh ii imow ileefleef.
Haa, laakiin walaal, waxaa ku weydiinaa, Puntland waa u leefleefi la'daa, Puntland waa u leefleefi la'daa bo ugu tegi la'daa, maadaama maamul cusub oo curtay ay yihiin oo weliba xowlig socdo.
Hadda Yaa leefleefaya?
Puntland may leefleefaan? Macnaha leefleefid waxaan ka wadaa may u tagaan, maadaama maamul cusub yahay oo kor loo kicinayo, waana dad ehelna waa leeyahay, darisna waa leeyahay, Soomaalina waa la isku yahay.
Ma rabaan.
Haye.
Adiga guriga soomaad arag, guri for example, gurigiina hadda tusaale ka soo qaata, soo ma jiro guri weyn oo curad oo hal qol la siiyo?
Haa, alaabta Soomaaliya.
Iyo kuwo la isla seexseexiyo.
Haye.
Soomaad arag?
Allah bilaa ka laacib soo jab wallah alaab Soomaaliya.
Soomaad arag, cunug baa guri la siinaya, uu soo weynaa.
Irid Banaanta weliba irid banaanta la siin jiray, hayo.
Qolkii rid banaankaa weliba la siinaya.
Asoo wuxuu rabo ku walaaqanaa.
Wuxuu rabo ku walaaqanayaa. Marka cunug kale soo hala qaado oo guriga iyo qol hala siiyo iyo bilaabo, so kan madaxa kagama istaago, ma diido cabaar. Kadib markuu
Soo dhisin caadi waa, ha igu soo dhisin camal.
Ha igu soo dhisin.
Puntland waxay taagan tahay marka ha igu soo dhisin.
Yaa lagu soo dhisin.
Wallah Omar caadi ma fil caadi.
Mideeda kale, haddii lasoo dhiso ee Khaatumo oo aad usoo dhisanto, hadda ra'iisul wasaare tago, cirka ku dhigto, Puntland ay la challenge garaynaya. Puntlandna wax la challenge gareeya ma rabaan.
Na waxaas mayo maamulada Soomaaliya.
Mideeda kale, waxay tababarayaan oo tababar siinayaan Maakhir iyo Warsangeligii baa haddana film bilaabaya.
May Warsangeliga naftirkiisa hadduu bilaabo sida cidan meel istaago, maxaa ka fiican Soomaaliya maamulo le waa.
Adiga waxoo dhan ma la kala furfuraya waddanka oo dhan, waddanka oo dhan ma habartii qaylisaba maamul bay yeelanaysa.
De maya, wuxuu u qalmo sharcigu wuu ogol yahay wixii inta sharciga.
Leelkasaa ku xigsanaya.
Leelkasada ma qofka heli karaba laba maamul iyo wixii ka badan ha noqdo.
Dashiishaa ku xigsanaya.
De maya, hal hal qabiil oo hal hal tuulo degan.
Hadhow yaa soo haraya? Hadhow yaa soo haraya?
Maya, hadda Dhulbaantoo kale mogtahay waxuu haystaa waa meel oo sharciyan wax maamul.
Waa ogahay, laakiin Dhulbahanta waaba hal qabiil gebigiisuba.
Laakiin ogowa dhulkiyaa weynhe.
Waa ogahay dhulkiyaa weyn. Warsangeli sidoo kale dhulkii baa weyn.
Warsangeli dhul intaas la eg ma leeyahay oo Dhulbahantaa haystaa?
Ha, Baran buu leeyahay oo Hadaafti buu leeyahay oo Ceel Buhu buu leeyahay oo Dhahar buu leeyahay oo Laas Qoray buu leeyahay oo Ceergaabuu haaf leeyahay.
Gobol ahaan laba gobol ma dhan yahay?
Saddex.
Maxaa loogu diidaa? Sharciga u ogola bo.
Sharciga ogol, lama diidana, laakiin waxay waa lasku daydayanayaa.
Maya, haddii la isku daydayda xataa bo wixii dastuur.
Waxay soconaysaa, fiiri, waxay soconaysaa ilaa aamanuu bay soconaysaa, ilaa aniga baa waxaan goosanayaa Caduunland, Garacad deked baan leeyahay.
Maya.
Dekeda Garacad ilaa Gaalkacyo ilaa Buurtile ilaa Bacdo ilaa Gaalkacyaan goosanaya.
Cumar Laana imaanaysa aakhirka.
Cumarland.
Cumar Laana meesha taagan.
Cumar Xun, Buurtile, Gaalkacyo, Bookh, haddii la Jariiban, Garacad, Bursaalax, Dudun, Dameerjoog, wax allaaliya wixii adigu Mudug ku hareeraysan oo dhan.
Fiir, Warsangeligan hadda oo jiro Somaliland markii laga reebo kan Puntland jiro iska daa, laakiin Warsangeligan dhanka Somaliland jiro laba gobol ma dhan yahay?
Somaliland ha jiro ama Puntland ha soo jiro, wadankiisoo dhan markii la isku daro laba gobol waa dhan yihin.
Laba gobol ha ahaada, miisku laba gobol oo isku xigta miya mase waxbaa u kala dhexeeyo?
Wax u kala dhexeeya male.
Way isku go'i karaan marka jaanis maa la siiyo, wallahi horaa loo socday.
Dee adigu horta ma waalanta? Cid walba ma gudaysa adigu?
Maya, wixiiba haddayn maamul noqon karaan maxaa loogu diidaa aniga taaganahay?
Waxaa loogu diidayaa meel kasta nidaam iyo system gooniya yeelanaysaa, dadka ummadda Ilaahay baa wareereysa.
Waxay wareerayeen male. Puntland, Puntlandan way sii jiraysaa, fiiri, way sii jiraysaa, ayagana maamul cusub ay noqonayaan, kuwan kale maamul ay noqonayaan, dadku waa wada noolaahaya, waa la wada farxa, maxaa?
Okay, isug marka. Markii Warsangeli uu Dhulbahanta inta ku daydo ay u kala kacdo, Dashiishaa imaanaya.
Laba gobol ma haystaa asne?
Gobolka Bariga wuxuu haystaa iska weynaaday oo
Gobol hal gobol he dastuuri ma noqon karayo qofka, laakiin laba gobol iyo wixii ka badan haysto maamul oo samaysan kariyaa.
Maya, dee wuxuu ku darsanayaa Karkaar iyo Qardho iyo waxaas ku darsanayaa.
Ciddaana horduuri buu ku darsanaa miya maaqa?
Haa, Dashiishaa imaanaya oo filim wata.
Meesha ma jaartaan bisaa soo haraa Puntland way boqorsaa saas miya?
Fiiri, xaggana Leelkasaa go'aya.
Ha, MJ bisaa marka meesha kusoo harayso.
Iyo Carab Saalax iyo Awrtable in yaroo ku dhex wareedhay.
Iyo Yuusuf Daara, Yuusuf wixii maaha.
Ha, in yaroo ku dhex wareedhay.
Yaroo ku dhex wareertiyaa wareeriya bointier.
Dee waxaa wareeriyey meelay ka bilaabaan bay garan laayihiin iyo meelay suuqa tagaan.
Inta meel ay aadaana laayihiin miya?
Waxaan ku fiirinayaa.
Majaarteenkaa wareeri miya?